Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Warar dhowr ah ayaan idin siin doonaa intaan hawada saaxiibka ku nahay. Maantay live ma idinku sheegnay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka degi doono ama uu ka degaayo dalka Uganda? Madaxweynaha Soomaaliya ma ka degay Kambala? Sheega dee, mise been baan sheegaynaa? Waa uu ka degay madaxweynaha. Dalalka ciidamada ay ka joogaan gudaha Soomaaliya ayaan shir kula qaadanayaa buu yidhi. Shirkaasi wuxuu quseeyaa sidii Soomaaliya loogu wareejin lahaa ama dowladda Soomaaliya amniga ay ugala wareegi lahayd ciidamada ajanabiga ah. Su-aasha isweydiintase waxaa weeye, Soomaaliya oo aan ku weydiin doonno, Soomaaliya dowladda ka talisa maantay awood ma u leedahay in amniga dalka guud ahaan min gobol ilaa iyo caasimad ay la wareegto, annagoo og ciidamadii Soomaaliya sida loo laynayo oo Masagawaa, Hilowlagaab, Maxaas, Galcad, meel walba lagu baabiinayo ilaa iyo Budbud, oo xalayba Masagawaa lagu soo kala tegay? Sidaan idiin sheegnay, madaxweynaha Soomaaliya Kambaale markuu ka soo noqdo Xamar buu kusoo noqon doonaa sida qorshihiisu yahay. Markaas kadib Ingiriiska, boqorka Ingiriiska, Ilaahay baa boqora, caleemasaarkiisuu doonayaa inuu kasoo qayb galo. Waxa uu awoodi karay in ra-iisul wasaaraha uu usoo diro ama wasiir uu usoo diro kan arrimaha dibadda, laakiin isagaa doonaya inuu meesha kasoo qayb galo iskuna sawiro. Nasiib darrada ina haysata ayayna qayb ka tahay. Geneva, Switzerland wuxuu rabaa inuu cagta soo dhigo madaxweynaha Soomaaliya, ama markuu Ingiriiska u socdo ha noqoto ama markuu ka soo noqdo Ingiriiska ha noqotee. Madaxweynaha Soomaaliya safarkiisa halkaasaan ku joojinay. Waxaan aadaynaa ergeyga dowladda Soomaaliya u magacowday Somaliland, ninka lagu magacaabo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Ayaanla Cayr, waxaan dhihi lahaa Ayaanle Sacad. Isagana maantay waxa uu la kulmay ergeyga dib u heshiisiinta u qaabilsan arrimaha Geeska Afrika ama qaaradda Afrika, waxaa doontid ku sheeg, ee dalka Norway. Maxay ka wada hadleen? Qodobkaas inaan ogaano waayo. Wada hadal ma jirin iyo wax laga wada hadlay. Keliya waxaa loo sheegay oo la weydiiyey shaqadii laguu diray ee ahayd Somaliland inaad wax ka qabatid burburinteeda iyo kala tuuristeeda, maxaa natiijo nooga haysaa? Isagana wuu istirtiray, wuu isdhaqdhaqay. Shaqada wuxuu yidhi waan wadaa, doorashadii way dhacaysaa, abaabulkii hoose waa wadnaa, aqoonsi ma jiro. Jabuuti dhambaal baan u geeyey, xaggaan marsiiyey, waxaan ka sheekaynayay maalmihii lasoo dhaafay. Hadha hadha bay maraysaa. Axmed Madoobe oo Kismaayo xoog ku haysta, u dhashay reer Cabdulle Ogaadeen, Kenyaatigana wata, Shabaab ka tirsanaan jiray, Xisbul Islaam ku biiray, marna yidhi xisbiga Islaamkaan ku jiraa, marna yidhi xisbiga Islaamka waan ka baxay. Isaguna si uu u badbaado, waarikow ha la tuuro. Aakhira waxaa la yidhi qof walba marka macnihii nafti, xataa ilmahaaga naftaada waa ku furanaysaa. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam marka laga reeba inta kale nafti nafti bay leeyihiin, rasuulkana ummati ummati. Ilaahay nabadgeliya naxariis korkiisa ha ka yeelo Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee inta raacday oo dhan ee si dhaba xarigiisa u qabsatay. Marka Axmed Madoobe hadda Etoobiyu isaguna ka degay, waad ogtihiin. Muxuu Etoobiya uga degay? In uu badbaado, kursigiisi uu ku baaqi noqduu doonayaa. Etoobiya ma soo dhoweyn doontaa mise ma soo dhoweyn doonta, isagoo TPLF ah, doonayana ciidamadii la kala diray ee Leopoliska in 60 ilaa iyo 70,000 tuuganimo uu kusoo geliyo Kismaayo iyo dhulkan si uu garab uga dhigto, oo hadhow Haddana marka loo baahdo gudaha Itoobiya ay uga dagaalamaan oo taliska Addis Ababa hadda fadhiya Abiy Axmed uu hogaaminayo ay xabadda u geliyaan. Anigu ma garanayo, laakiin u malayn maayo Itoobiya in ay aamini karayso 90% Axmed Madoobe oo TPLF ka tirsan, isagoo la mid ah Xasan Sheekh Maxamuud, sida aan loo aamini karin oo kale Itoobiyaanka ay u yihiin. Balse waan arkaynaa. Waxaan idiin sheegnay in Masagawaa Genaraal Tareedijo oo Cali Gaaf u dhashay, taliyihii hore ee qeybta 27aad uu ka soo baxay, Cadalla inuu iskeenay, uu naftiisa u soo yaabay, uu cabsaday kadib markuu ka war helay Al-Shabaab in Runirgood iyo Hilowlagaab iyo Ceelbacad Shabeellaha Dhexe ka tirsan ay isku abaabulayaan si ay u goostaan Masagawaa kuwa ku jira. Warkaasi idaacadda dad baa soo fadhiistay Soomaaliyeed beeniyey oo yidhi generaalku kama soo bixin meeshaasi. Laakiin sawirka hadda idiin muuqanaya maantay, Cadalla iskaba dhaaf, cisbitaal ku yaalla magaalada Muqdisho, Digfer miyaa la yidhaahdaa, ma ku booqanayaa oo ma yidhi dhaawacyada ayaan soo salaamay iyo inaan tacsida odayaashii lagu birbireeyey Masagawaa aan ka qayb qaato? Marka ma annagaa been sheegayna mise sawirkaanaa been sheegaaya? Sow Xamar ma joogo ninkan? Sawtara Generaal Tredich Soma uu soo gooyey. Odayaashii la qabtay ee Masagawaa qaarkood nolosha lagu kaxaystayna filim baa laga soo duubay mid ka mid ah, sida warbaahinta qaar ay tilmaamayeen, iyagoo dhahaya ama isagoo dhahaya Xasan Gurguurte ama Xasan Sheekh Maxamuud waa iska dhicinaynaa, deegaanada uu ciidamada usoo dirayna waa ka saaraynaa. Ikraan Tahliil Faarax gabadhaasi iyo xildhibaaneed Aamino gabadhaasi Gaal Jecel bay u dhasheen. Farmaajo markuu joogay waxaa la yidhi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin baa dilay. Doodii dheerayd waad ogtihiin. Fahad Yaasiin markii dambe wuxuu yidhi Rooble iyo Alcadaala iyo Mahad Salaad iyo Mahad Karate ayaa dilay buu yidhi. Ra-iisul wasaarihii saaxiibadiisii oo isku qabiila Habar Gidir ay ku maqan tahay. Annagana ka hor saasaan dhahaynay waa been. Ka hor inta uusan Fahad Yaasiin taliyihii hore ee NISA waraysiga uu bixinin. Walaalayaal, xukunkii waxaa qabsaday dadkii shalay Ikraan baan u doodaynaa ee Aamine dhahay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh u horreeyey oo maryaha gudgududan ay xidhan jireen la ogyahay. Maxaa aamusiyey cadaaladii Ikraan Tahliili Aamine? Maxaa loo waayay? Balaas waxaa soo baxday hadda gabadh u dhalatay, sida la ii sheegay, Saleebaan Habargidir oo idaacadaha soo fadhiisatay oo nin Gaal Jecel baa i qabi jiray ay tiri. Gabadhaasi waxaa la yidhahdaa baa la yidhi Xanaan Shidane. Gabadhaasi waraysigeedu wuxuu u eg yahay in lagu weerarayay Gaal Jecel. Baraha bulshada marka dhallinyaro Habargidiraa soo fadhiisatay, kulli gabadhaan ay difaaceen, weerar waxay ku noqdeen, ma arkayse, Gaal Jecelka gabadhaan dhibkay sheeganayso waa la jir dilaayay, dhadhadhadha wixii akhriyeen. Ugu dambayntii waad u jeedaan sawirka Xanaantii, ma arkaysa, Alcadaala oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah ayay la joogtaa. Alcad iyo Abshir Bukhaari oo Saleebaan ah, mulkiilayaasha dowladda sheegtay. Alcadaala weliba waxaa la sheegaa gabadhan Alcadaala walaashiisii weyn inay dhashay, walaashiisi ugu weyn inay dhashay oo abti uu u yahay. Su-aasheenna marka waxaa weeye, shalay sheekadii ay ka sheekaynaysay sow looma qaadan karo ninkii hore ay kala tageen Gaal Jecel inay ku weerarayso? Maafiyadii macnihii gabdhihii Gaal Jecel cuntayna inaysan wax ka sheegayn oo hadda la joogto xarumaha dowladda. Su-aasheenna waxaa weeye, Gaal Jecel haddii gabadhan uu qabay hadday ka dhib sheegatay inuu macnihii jirdil u geysanayay ay sheegatay, horta iyadii way nooshahay, maba la cuninba oo iyadoo nool bay taagantahay. Aan u jeednaa TV-gay fadhidaa gabadhan Saleebaan oo Alcadaala abtiga u yahay sida la sheegay. Laakiin abtigeed iyo adeeradeed waxay cuneen Ikraan Tahliil Faarax oo Gaal Jecel u dhalatay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiinayna ku nabeen.
Waxay cuneen Aaminay cuneen, Xasan Jaallaa ku maqan iyo kuwo kale oo fara badan, kuwana way u dhaarsan yihiin sida Amiin Jeesow iyo Cabdalla Muumin oo weriye madax bannaan ah. May keenaan gabdhihii Gaaljecel? May keenaan? Haddii Gaaljecel gabadhuu qabay ay nooshahay, Xanaantu hadda ay nooshahay, aan la dilin, laakiin ay dhib sheeganayso, wayba nooshahay. Kuwii kale may keenaan iyagu oo may ka hadasho? Hooley haddaan u soo noqonno, Iri Samaalaan ahay, ururkaasaan suldaan u ahay, isagana waxaa kula dhegay Daahir Calasow iyo kuwii ay isla socdeen. Shilimaad baa la isku dagaalay, qadiyad awalba meesha ma jirin. Laakiin maxay maanta samaynayaan kuwii Irir Samaalaan nahay dhahay oo Hargeysa baryahan macnihii ku maqnaa? Hooley isagaba afkiisa kaaga sheegay, aniga Muuse Bixi lama kulminuu ku yidhi. Codka sirtaa marka laga duubay ee lasoo bandhigay uu cabaadayay, 15 milyan oo qofood hal hal dollar aan ka ururino, business fiican baan ku samaysan karnaa markuu lahaa, codkii laga duubay Hargeysa waxay ku huuraanba waxaa weeye ergadii Muqdisho ee la diidanaa markay Hargeysa ka degtay, hadda maanta Xamar ay ka soo degeen iyagoo rifan iyo lisan uu ku dhacay, yaaban. Markaasay sawirro iska soo qaadqaadeen sida aad u jeedaan. Marka walaalayaal, barnaamijkan halkaasaan kusoo goyn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Haddaba sow ma dhihi karno marka beelbeel intay soo dhaaftay Hawiyihii nafsadiisii beelihii kale in la gumaadayo oo la baabi'inayo oo xuquuqdii Ikraan Tahliil iyo Aamine aan lagu maqnayn, oo macnihii Irir Samaale la leeyahay ilaa iyo Burundi baan ugu tegaynaa meesha dooliga iyo cayaxa lagu cuno, ilaa iyo Latin American jirnaa, ummadda waxaan jirin in lagu marin habaabinayo, sow ma aragtid? Oo annaga aanu ka samaynay heestaasi Ibtilo Ibtilo hahaha oy qaadeen kooxda Mayland, miraha iyo laxankana macallinkaasi Aadan Ingiriis, macallinka lugeeya, anigaasi aan saaray Irir Samaale halkuuna dhigo. Haddaan Suudaan waxa ka dhacaya Yemen, haddaynu Soomaali nahay aynan cashar ku qaadanaynin. Ibtilo.